Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bedelay magaca mid ka mid a wasaaradaha ee Soomaaliya. Haddaba shaqada loo idmaday ra-iisul wasaaraha inuu magaca ka bedelo wasaaradaha ayay ahayd mise inuu dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa uu ka shaqeeyo, maadaama baawarka ugu faraha badan iyo shaqada ugu badani ay taallo xafiiska ra-iisul wasaaraha? Arrin la yaab leh oo ku saabsan oo maanta ay marhayso waxqabadkii dowladda in wasaarad hebel ayaan magaca ka bedelay war-saxaafadeed lagu soo saaraya ayaad barnaamijkeena qayb ka. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal oo qarka u saaran in lagala wareego khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dilay gabadh yar oo 17 jira. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto uu magaca kaga bedelhayo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya. Wareegtada uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu bixiyey wasaaradda magaca cusub oo ah Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Magac bedelidaadka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waana lagu soo saaray fulinta rasmiga ee dowladda, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska Xamse Cabdi Barre. Lama caddayn sababta rasmiga ee keentay in magaca laga bedelo Wasaaradda Kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horreysay ee magaca laga bedelo. Haddaba hadalkan iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaysa in meesha aan shaqaba oolin oo aan shaqaba uusan ra-iisul wasaaruhu uusan haynin. Halkaas ayayna maraysa. Buluugga macnaha uu soo kordhinaya maxay tahay? Buluugga dhaqaalaha maxay maaragta waxa weeyaan macnaha ay keen hayso dadka Soomaaliyeed ugu jiraan wasaaradda maaragta waxa weeyaan ugu jira macnaha ay tahay ee arrintaasi loo sameynayo waxay muujinaysaa in shaqooyin la waayey, cid waxay qabato ama maaragtay waxay ka shaqayso weyday ayaa waxaasi ku mashquulaysa. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayuu magaceedii ahaa, waana run, Wasaaradda Kalluumaysiga waa kheyraadka badda ayay u xilsaaran tahay. Marka in magacaasi la bedelo waxay muujinaysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu ra-iisul wasaaruhu sidii marka horeba la tunsanaa inuu magacyaal u yahay, maaragtay waxa uu qabtay iyo shaqo uu qabtana aysan meesha oolin. Shaqooyinkii xafiiskan loogu talagalay oo ahaa shaqada ugu mashquulka badan oo waxyaabo ka muhiimsan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed anfacaadeeda iyo maaragtay horumarkeedaba leh ayuu xafiiskan uu ka shaqeynaya. Arrimaha dhaqaalaha buluuga uu sheegahayo, aaway dhaqaalihii? Soo kii laga saaray golihii dhaqaalaha ee la keenay dhalinyaro shaqa raadisa, dhalinyaro xafiisyada dowladda hoose Xamar ka shaqeynaysay, raggii jabaabiirta ahaa ee dhaqaalaha wax ka yaqaanay, dalal badan oo dhaqaale xumi ay soo wajahdayna dhaqaalaha wax kala qabtay ayaa meesha laga saaray. Marka waxaa moodaa nin wax uu qabto waayey inuu arrintan ku mashquulsan yahay. Waana nasiib darro in xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay tahay xafiiska ugu shaqo badan, in shaqadiisii maanta ay marahayso wasaaradaha ayaa magaca ka bedelaya. Aaway arrimihii amniga? Aaway arrimihii dhaqaalaha? Aaway arrimihii waxa weeyaan xoreynta dalka? 100 arrimood oo u baahan in wax laga qabto, maaragtay lana derdergeliyo oo dadku waqti iyo juhdi ay geliyaan, xafiiskuna uu geliyo ayaa meesha taala. Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed muuqata in madaxda meesha u fadhida inay magacuun iskaga yaalaan oo wax la qabanayo, wax la qabto iyo wax maaragtay laga shaqeeyo toona ayna meesha ayna ku haynin oo ay ku mashquulsan yihiin in magac bedelaan iyo waxyaabahaas. Magac macno ma keena, ficil baa u baahan tahay. Dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa in la hormariyo wuxuu u baahan yahay ficil, wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo musuq maasuqa, wuxuu u baahan yahay in maaragtay waxa weeyaan amniga dalka la sugo, wuxuu u baahan yahay in dhaqaalaha maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha wax laga qabto oo la hormariyo, wuxuu u baahan yahay in wadooyinka iyo jidadka xidhan in maaragtay waxa weeyaan maaragtay wax laga qabo. Wuxuu u baahan yahay guriga aad degan tahay, ra-iisul wasaaruhu uu degan yahay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, in amnigeeda la sugo. Marka umuurahaasi oo dhan baa yaalla. Waxaa moodaa in wax la qabta loo la'yahay oo hadda ay marayso magaca buluuga yaa lagu soo darahaya wasaaradaha, oo magac in laga bedelo wasaaradaha loo doortay mise howlaha kale aan ka sheekeynay oo dhan baa maaragtay sugaysa oo xukuumadda looga baahnaa inay wax ka qabato. Marka.
Arrin la yaab leh wixii kasoo biiraysa waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahayd. Haatana dhankaas iyo degmada Aadan Yabaal, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa la filayaa in ay maalmada soo socda ay qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey u haysteen kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhahaya degmada ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka carareen kadib markii ciidamada dowladda ay aada ugu soo dhowaadeen degmada Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda iyo shacabka oo ka kala ruqaansaday deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud ayaa horay cagta u sii mariyey fariisimihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Maxaab, Guulane iyo sidoo kale Daarusalaam. Ciidamada ayaa dagaal culus ee ku qabsaday deegaanka Maxaab, inkastoo markii dambe ay suurto gashay in kooxdii Khawaariijta halkaasi lagala wareego oo ay ka cararaan. Korneyl Saney Cabdulaahi Gaab, taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal. Korneyl Saney oo Raadiyo Muqdisho la hadlayay ayaa sheegay in Aadan Yabaal ay saacadaha soo socda ee ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in taliska ciidanka Maraykanka iyo Turkiga ee fadhigoodu uu yahay caasimadda Muqdisho ay aqbaleen inay dhanka cirka laga garaaco difaacyada Al-Shabaab, taasi oo Al-Shabaab ku qasabtay inay halkaasi iskaga firxadaan. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana meelaha ugu dambeeya ee ay kaga sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa tahay daawadayaale, wixii kasoo biira ee weerarkaasi ee la rajeynayo in maalmaha soo socdana lagala wareegi doono ama saacadaha soo socdaba ee degmada Aadan Yabaal Khawaarijta Al-Shabaabna, barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Jowhar ee xarunta ee maamulka ee Hirshabeelle. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnaa dilka gabadh yar oo 17 sano jir ah, kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaaladaasi oo xarun ah maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena xarun ah gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ciidamada ay ku guuleysteen inay soo xidhaan eedeysano lagu magacaabo Daahir Cali, kaas oo ku eedeysanaa dilka marxuun Caasha Cabdulaahi. Taliska booliska Hirshabeelle, gaar ahaan saldhigga degmada Jowhar, ayaa ku guuleystay in gacanta ay kusoo dhigaan eedeysana Daahir Cali, kaasi oo ku eedeysnaa dilka gabarh 17 jir ah oo lagu magacaabi jiray Caashe Cabdulaahi, ayay tidhi taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay eedeysanaha haatan in lagu wareejiyin doono maxkamadda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sakiya ayaa sidoo kale u mahad celisay dadka shacabka, waxayna sheegtay in haddii booliska iyo bulshada ay wada shaqeeyaan wax badan laga qaban karo falalka lidiga kuwa amniga. Eedeysanaha waxaa lagu wareejin doonaa maxkamadda, waxaana la marsiin doonaa nidaamka cadaaladda. Bulshada iyo sidoo kale booliska oo iskaashada waxay ka hortagi karaan balo walba oo beledka ka dhacda, ayay mar kale qoraalkeeda sii raacisay Jenaraal Sakiya Xuseen, taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Dhinaca kale, ma shaacinin waxa sababay dhacdadaasi dilka ee loo geystay Caashe Cabdulaahi oo ahayd gabarh 17 sano jira, taasi oo ku noolayd gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca tacadiyo loo geysto dumarka oo isugu jira dil iyo kufsi, kuwaasi oo sannadihii u dambeeyey ku soo badanhayay gudaha waddanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo warinhayay dilal aad u foolxun oo argagax leh, kuwaasi oo lagula kacayo bulshada Soomaaliyeed, siiba dumar yaryar oo da'doodu aad u yar tahay, dumar sidoo kale xaamilo ah iyo sidoo kale dad kale oo ayagana aan waxba galabsanin, taasi oo la yaab iyo fajac ku noqotay. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo biira ee ku saabsan arrimahaasi iyo falkaasi ka dhacay magaalada Jowhar iyo ku guulaysiga hay-adaha ammaanka ee magaaladaasi Jowhar in gacanta lagu soo dhigay eedeysanihii ku eedeysnaa dilka gabadhaasi lagu magacaabayay Caashe Cabdulaahi oo horey loogu dilay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, sidoo kalena ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyo hadba halka ciqaabtiisu marto iyo wixii ku saabsan dhinaca cadaaladda iyo maxkamaddana waxaynu kusoo gudbin doonaa Oo aad kaga bogan doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaha idmo. Tahay daawadayaal, gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawade, waxaan ka codsanay inaad barnaamijka like sii saartid si uu asxaab kale usii gaadho. Intaynu barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana.